Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa waxaan ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay berga iyo shalay iyo haddaba yaa la hadlaysaa, warkaygu muxuu yahay? News ba? Maya. Wax cusub miya? Maya. Wixii aan shalay kuu sheegayaan kuu sheegayaa. Waxaan diidanahay dulmiga iyo dhaqanka haddii Ilaahay kureeya jangalowga ah, ninba ninkuu ku xoog badan yahay ha cuno. Baadiyaha waxaa ku ixtiraaman dhurwaa iyo libaax iyo waxaasa ku ixtiraaman. Waxaan ku ixtiraamnayn inta kaleo tabarta daranaan ku ixtiraamnayn, inta la cunaan ku ixtiraamnayn. Magaalada Muqdisho yaa ku ixtiraam daran? Waxaa ku ixtiraam daran dadka shacabka. Waxaa la aaday maantay, aniga inaan badan ku mashquulo Jabuuti ma raba, laakiin 25 sano kadib Jabuuti aa la xusaa. Markaasaa la aaday, assalaamu calaykum walaalaheeni Jabuuti. Fiiri nimanka dhahaya qaar abwaaniin sheeganaya, Xamaray ka tageen magaalo, waxay ka tageen dadka aan lagu ixtiraamin, magaalo haddii Ilaahay ku rooya dadka siil raba loo galo, magaalo ninba ninkuu ku xoog badan yahay ou cuno. Dhuusamareeb maxaa ka socda? Dhuusamareeb waxaa ka socda guriga dhaqanka beesha Cayr. Yaa dhisaaya? Mahad Salaad. Muxuu ka rabaa? Inay xildhibaan usoo doortaan. Muxuu Xamar ku duminayaa? Guriga dhallaanka beesha Cayr oo Xamar joogana waa duminayaa. U fiirso, qolo Cayraha dagaal ku socdaa, qolo Cayruhuna haddii Ilaahay ku roo yahay meel kale joogtaa. That means beesha Cayr ugaas ma lahan, dhaqanna ma lahan. Mahad Maxamed Salaadna guriga Dhuusamareeb uu ka dhisaayo, saaxiib, adiga le muufo ku duban kara maahane, annaka ugaas ma lihin. Ma jirto tala Cayr ay ka siman yihiin. Waxaad burburisay dhaqankii Cayr ee Xamarka jiri lahaa iyo karaamadoodii. Guriga aad Dhuusamareeb ka dhiseena adigaa dhisanaya. Adiga yaa maali jiray? Yaa maali jiray? Adiga iyo xaaskaaga. Dhallaankii iyo bermageydadii iyo caruurtii ayaad guryahoodii baabi'isay. Guriga Cayr ee dhaqankan Dhuusamareeb ka dhisaa nooma sheegaysid. Annaka waa diidnay, ma qaadan karno, ma doonayno. Waa in la bedelaa sida guud, qalfoofta guuda Cayr waa in la bedelaa. Waa in la bedelaa ugaaska Cayr oo la keenaa nin dhaqana oo lamid ah gala dagaalka, nin dhaqana oo lamida suldaanka haddii Ilaahay ku roon yahay Warsangeli, nin dhaqana oo lamida dhaqanka Majeerteen, nin ugaasa oo lamida ugaaska Mareexaan. Laakiin ma qaadi karno ugaas qob tola oo Dhuusamareeb loo guri looga dhisaayo oo hal nin soo dhisaaya ee aan ka damqanayn 100 gabdhood oo Cayra haddii oyso, ee aan ka damqanayn haddii 1000 qoys oo Cayra la dhibaateeyo, oo aan ka damqanayn dan Habargidir haddii laysku haysto, ee ka damqanaya hal nin kursigiisa, ee hal nin uu guri uu dhisaayo, ee halka nin inuu Cayr leey u haysto. Arrinka iyadaa qalfooftaas waa in la bedelaa dhammaan dal iyo dibadba. Dadka Habargidiroo jooga waa inay bedelaan qaabka hadda aan u nool nahay oo ah raaciyad. 15 cod ma helino, wasiir baa Habargidir la siiyey. Maalin kasta wasiirkaasu sow dadka waktiga uga qaldo, dadka Habargidiroo la qixinayo, la dhibaataynayo, wuxuu u bedelay inuu yidhaahdo samata bixinta calaacalka. Bala furso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dagaalka ka socda Etoobiya, maalinkan wax gartay waa socday. Dadka meeshaa degan argagixisa maahan, Gurceel kama imaan, meeshaasi ku dhasheen. Webi ma dhex maro Kaydarka iyo Gerijir iyo haddii Ilaahay ku roon yahay meesha laleeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay bal maxaa la dhahaa, Shilaabo iyo Balligod iyo Ballidaleel iyo Garasle iyo dhulkan la sheegayo, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Ceeldhiin leh, xuduud webiya ma dhex maraan. Soomaalidu halkan waa degan tahay, Kenyana waa degan tahay, halkan waa degan tahay, Itoobiyana waa degan tahay, Somaliland waa degan tahay, Etoobiyay galaan.
Buuhoodle Etoobiyay galaan, sidaasay ku socotaa. Feerfeer Etoobiyay galaan. Dhankan haddii Ilaahay kuu roon yahay Matabaan marka laga baxo Etoobiyay galaan. Dhulka webi ma dhex maro. Qabiil walba oo dhankan deganaa dhanka kala degan, sida Jalwadu u degan tahay Kenya iyo Tanzania ay u degan yihiin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay nimankan madmadow dhaadheer oo South Sudan dega, qaybna Suudaan, qaybna halkan. Kuwaan madmadoobo dega Etoobiya, qaybna halkan, qayb halkaa. Horta marka hore iyadoo aan la kala tegaynin yaan la isbrobagandaynin. Waxba kuma soo caana casaanayaan, waxba caana ay dhadhan ma yeelanayso in la yidhaahdo Soomaaliyay ka yimaadeen, waa argagixiso. Nimanka meeshaas degan oo Habargedir oo majority-ga ree ayaa la cayr u badan, Shabaab waa la dagaaleen, dadkii u horreeyey oo la dagaalay waaye. 2008-dii la dirireen, 18-kii la dirireen, way iska dhiciyeen, kabahay ka gooyeen. 2008-dii, 2008-dii dhammaadkeedii, bishii sideedaad ay la dagaaleen. Xildhibaan ma qabaan, dowlad idinka dhicinaysa ma leh. Waxaan dhihi lahaa laygaba yeeli maaye, war meeshaas inta Shilaabo ay laba baar degmo ka dhigto oo ceel loo qodo oo iskoolaad loo sameeyo oo waddadaa lagu heshiiyo oo custom laga sameeyo, nolol badan baad ka helaysaane sidaa yeela. Inta cayr lasoo qaado oo Habargedir lasoo qaado, raayana lasoo qaado, inta lasoo aruuriyo in Garijir inta la keeno lagu nabad galo, la joogo. Horena uma dhicin Siyaad Barroo jooga, haddana ma dhacayso. Bahgari waa niman Soomaaliya, nimankaas Makaahiil haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii Ilaahay gumcadlayaalna, niman goba oo aanan dagaalin oo dhaqan wanaagsan oo aan waxba aysan naga dhexaynin. Mareexaankay ishayaan, annakuna Mareexaankaan ishaynaa. Bahgari iyo Mareexaankuna waa isbahaysi. Horta baashaa in loo ogaado waayo. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno waxaasoo dhan ma la kala tegayo. Xalku wuxuu noqonayaa iyadoo waxba aan la isborobagandayn oo waaba argagixiso iyo waxba aan la dhihin, in waaqaca inta loo soo dego dowladda dhexe oo haddii Ilaahay ku roon yahay oo kilinkuna ay xal ka keento, dadkaasuna ay heshiiyaan. Sidaasaan kula tali. Anugu reer baadiye iskuma diro. Waxaan ka hadla aniga siyaasad waayo. Waxba kama dhacaan wiil baadiye joogo geel haysta iyo mid kale, waxba ma kala qaadayaan. Wax cudura male, boqolaal sano ka hor ay jiri jireen, cudur weyn uma arko. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay brobagandada ha la iska daayo. Mareexaanka meesha jooga hona waa xoololey, kuwaana waa xoololey, kuwaas meesha joogo Bahgarina waa xoololey, meeshay joogaan. Inta aan ku ekeyn, ninka iga badiya qori ha qaatay ha aado, ninka iga badiya inta qori qaatay ha aado, hadduu caana kasoo dheefayo. Intaasaa taas ku gabagabaynayaa. Waxaan usoo noqonayaa wixii aan ka hadlayo ahaa Jabuuti ayaa la aaday 25 sano kadib. Sanad guuro miya? 10 guuro miya? Hal guuro miya? 20 guuro miya? 15 guuro miya? Maxay tahay 25 sano kadib? Xasan Sheekh Maxamuud aa wata, soo maha? Asagaa xal ku goobaya, soo maha? Ma 2 sana loogu darayaa? Kaasna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo 20 sano kadib Soomaaliya dib ugu celiyey 2000 meeshay ka timid, taasoo ka dhigan inuu Xasan la kufay. Hal oday oo cagfarogan, macallin asaga u ah, brofesor asaga u ah, wax kasta asaga u ah, keligiis la ordaaya. Ilaahay waxaan ka barya ha kula kufto, Xasano. Dhanka kale waxaan soo dhoweynayaa, bogaadinayaa Soomaalida heshiinaysa meel kastay joogto, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Puntland. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa dhammaystirka golaha samata bixinta qaranka, kaasoo mar dhow lagu dhawaaqi doono xubnihiisa. Golaha samata bixinta Puntland iyo Jubbaland oo samaysan doona golaha mustaqbalka Soomaaliya, golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo guddigiisii under process uu ahaa, laakiin hadda uu soo gabagaboobay, kaasoo noqon doona madaxda mustaqbalka Soomaaliya jihayn doonta, taasoo dadejin doonta in Xasan Sheekh Maxamuud labaha ku darsanaa iyo halaan ku darsanaa iyo irdahaas meeshay kusoo xirmi lahayeenna hadda gabagabadoodii socota. Guddiyadii waa la qaybsaday. Puntland waa soo dirsadeen, Jubbalandna waa keensadeen, samata bixintan waa keeneen. Laba labadii guddiyo la isku darayay, laba halkan ka socota, laba halkan ka socota, laba halkan ka socota, lixaa la isku daraya. Lixdaasaa waxay noqon doonaan golaha samata bixinta qaranka iyo xogeeyaalka arrinkaas shaqadaas qabanaysa, taasoo naga caawin doonta in Soomaaliya ay aado waddadii uu odagu garabka ku sitay ay ka soo dhacdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, bilaha soo socda waxaad dareemi doontaan isbeddel weyn oo ku yimaada, hadday ahaan lahayd dhankii banaanbaxa, hadday ahaan lahayd dhankii isbedelada, dhanka haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku hore u dhaqaaqidda iyo Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii u dhammaaday. Yaad ogaan doontaan maalmaha soo socda, November iyo December. Ha iga iloobin November iyo December waxaa dhici doona, sida waxay isu bedeli doonaan, xaalku sow noqon doono. Nin qoslaya ma sii qosli doono, ninaan qoslayna ma sii ahaan doono. Hal arrinna waxaan rabaa inaan idiin sheego: shacabkii la barakiciyey waxay dhaleen boqolaal kun oo ilmaah. Ilmuhu waxay arkayaan hooyadooda ooyeysa. Ninka wax garanaya waa dareemi karaa waxay keenayso. Ninka aan waxba garanayna, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxba ma odorosayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, dadka wax garanaya maantay hadli doonaan. Abwaan haddou yahay maantou hadli doonaa. Hobol hebed ma noqon karo, hungo maran ma noqon karo. Guura abwaan maahan, ragga lamidkaana abwaaniin maahan. Waa shaqaystayaal, waa niman u shaqaysta dhuuntooda, waa niman guryaha ay dhistaan ka fikira, waa niman u shaqeeya madaxda. Waa haddii Ilaahay ku roon yahay dadka magacii la ilaalin lahaa si qalada u isticmaalay. Abwaan waxaa la dhihi karaa ninka naxariista badan, birimageeyada u naxa, xilli adag u naxa. Mujaahidna waxaa la yidhaahdaa cinda suldaan aljaa'ir, ninka yidhaahda waxaa sheegaysa waa dulmi, hortiisa ninka ka yidhahda dulmiyaa samaynaysaa. Waxaa la dhihi karaa dadka la xusi karo taariikhda waxaa ka mid a oo loo xiray Hadraawiyaa ka mid a, kuwii cararay Siciid Gacmayaa ka mid a, kuwa kale waxaa ka mid a midka caawa hadli doona. Qofka caawa ka hadla oo yidhaahda dadkan waa la dulmiyey. Ilmaha Xasan Sheekh Maxamuud, ilmaha Mahad Maxamed Salaad, ilmaha abwaan guuraha sheeganaya abwaanka iyo ilmaha la qixinayo, Ilaahayna waa ka saman yahay agtooda. Indhaha annaga hortooda kaliyay ku kala liitaan. Cunuga ugaarka iyo cunuga libaaxa baadiyaha waa ku kala karaamaysan yihiin. Cunuga ugaarka waa la cunayaa, cunuga libaaxana waa la waardiyeynayaa. Ma aha in Ilaahay garan waayo ugaarka inuu waardiyo u sameeyo, laakiin waa cibro. Meeshaan dhaqankan jangalka ka jira, Muqdishona maxaa ka jira dhaqanka jangalka? Yurub maxaa ka jira? Ilmaha, haweenka ayagoon Islaam ahayn ayay priority siiyeen. Islaam baa la yahay, culama kama hadlayso. Islaam baa la yahay, kama hadlayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, kuwii garanayay kama hadlayaan. Islaam baa la yahay, kama hadlayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, kuwii haddii Ilaahay ku roon yahay, culamada waa ka aamusantahay, odayaalku waa ka aamusan yihiin, kuwa cerada le waa ka aamusan yihiin, dhalinyaradii waa ka aamustay, kuwa Facebookooda wax ku qora waa ka aamuseen. Yay u hadlayaan? Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta tuubto beena. Sidaa awgeed hees baan soo wadaa haddii.